Siyaasi Maxamed Cumar Mudde oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal oo inta badan ka hadla hadba marxaladaha kala duwan ee uu dalku marayo, oo maanta igu waramayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey deegaanka Awbarre ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo ay ku shirayeen beelaha kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, kaasi oo qodobo laga soo saaray shirkaasi. Ayaa haddaba siyaasiga ayaan waxaan wax ka weydiiyey isbeddel noocee ah ayuu ku keeni karaa bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland, maadaama ay ku kala qaybsameen wakhtigii doorashada oo ay dad badani ku kala fogaadeen. Siyaasiga oo ugu horeyn arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay.
Waa run, xilliga uluruhu xanaf badan buu lahaa, iyadoo markaa dee cuntuun la kala jiidanayey, laakiin dhalashadu ay halkeeduna ay ahayd. Baaqitaankaa lagu baaqay shirka Awbarre ee midnimada ah, kulli waxaan ka rajaynaa insha Allah Ilaahay idinkii in laga helo intifaac iyo midnimo sida ereyga loogu dhawaaqay. Laakiin waxyaalaha dee ka horeeya arrimaha noocaasoo kalea, ka siyaasi ahaan waxyaalaha gaabka ee maqan ee looga baahan yahay in la helaayo horta waa xeer. Intaan ummadda la kulmin ajandaha ka hor waa in la og yahay. Tallaabooyinka la qaadayaana waa inay yihiin qaar dee cayiman oo halkaa lagaga doodo oo lagu ansixiyo. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dadka ballanta qaadayna inay ummadda la hor yimaadaan xeer anfaca insha Allah.
Dhinaca kale, siyaasi Maxamed Cumar Mudde oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay isku dhacyada beelaha wadadega deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal oo maalmihii u dambeeyey colaadi ka taagneyd, isagoona ugu baaqay inay dhexdooda xaliyaan. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray barasaabka gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Horta kolley saddex shay ayaa laysku dhibaa caalamka. Haddaad aragto, saddex shay baa laysku dhibaa: waa dhul, dhaqaale iyo dhaqan. Tan waxay ka mid tahay sii jiidashada laisku jiijidanayo dhulka. Laakiin ka aragti ahaan arrimaha noocoo kalaa waxaa involvement ku ah oo had iyo jeer dabada ka riixa horta waa dowlada, waa maamulada jira. Markaa dadka derisku iyaga ab kasta iskaga dhow, oo had iyo jeer dadka waa dad isdhalay, waa dad isku damqada, waa dad iyagu is og oo ka kale la ab sheeganaya way iskaga dhow yihiin dadka deriska. Marka xaalad si yaroo fudud u degi doonta marka lasku dabaqo dhulka iyo waxa jira wax fudud maaha insha Allah. Lakin waxaan rajaynayaa dadka deriska ahee meesha wada degani inay iyagu tooda gartaan. Horta wax uguba cusub maaha. 1960kii markii dowladnimada la qaatay, dhisigii ugu horreeyey loo markaa ma jirin dee gobolka Awdale district Boorama baa jiray. Districtga ninkii loo soo magacaabay ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan waa ninka ku soo furay Saylac bariisa dooxeega siday dekadii waagaa jiri jirtay ay u aasato. Ka maanta joogaanee barasaabka ahina waa abka abkiisuuno de aasidaa waagaa 60kii la aasi dekedda intabe source kastoo gobolku leeyahay in la baabi'iyo heshiis baa lagu yahay. Waa nin hore carabka ugu dhufto maamulku waxay dani ugu jirta xasradaha dadka. Budget baa lagu qaataa, dagaal baa socda, nabadgelyo xumaa jirta, dad baa heshiisiinaya. Maanta dadka maamulka gacanta ku hayaay iyagu waa meelaha dakhliga laga raadiyo, laakiin dadka wada jiray meesha wada degan waxaan leeyahay waar bariiska uu soo saaro kani waadna cuniyo gacantaad la gelin. Waxaan magac ahayn oo idiin dhexeeyaa ma jiro, manfaca waad wada qabtaan. Horta waxaan leeyahay intay cid kale idiin iman lahayd, horta idinku dhexdiinna ka shawra. Dhulka lama qaado, qof kasta wuu ku dhaqmaa uu ka dhintaa, wuu ku dhaqmaa uu ka dhintaa. Marka waxaan leeyahay war dhiig baa ka xune iyo calool xume, Ilaahay waxba soo saari maayo haddaad wax la sheegataan. Abaarahan iyo duufaanadan iyo waxyaalaha waxaan keena caloolxumada koobka ah. Marka horta dadka meel wada deganow horta calooshaas ku saafiya.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.